Halkani oo ah bartamaha magaalada Boorame iyo hareeraheeda waxaa saaka ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ilaa haatanna ka socda hareeraha iyo suuqa magaalada Boorama, kaasi oo looga soo horjeedo dil loo geystay taliyo ku-xigeenkii ilaalada xeebaha magaalada Lowyacaddo, Allaha u naxariistay Khadar Xabeeb, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu wanaagsan dhanka maamulka ciidanka. Taliyaha ayaa waxaa dilkani u geystay mid ka mid ah ciidamadiisii, waxayna maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobolada galbeedka Somaliland shalay ku xukuntay ninkii dilkaasi geystay dil toogasho ah. Haddana shacabku waxay saaka gebi ahaanba xidheen badiba waddooyinkii soo gelayay suuqa magaalada Boorama, kuwaasi oo gubayay taayiro islamarkaana ku dhawaaqayay sida uga xun yihiin dilkaasi. Boqolaal qof oo iskugu jira dhalinyaro, haween, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha bulshada ayaa mudaharaadkani ka qayb qaadanayay, waxayna dhawaq dheer ku marayeen waddooyinka suuqa magaalada Boorama. Intii uu socday mudaharaadkani ayaa waxa uu dhaawacyo kala duwan soo gaadhay qaar ka mid ah mudaharaadayaashii.